Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey dagaalada lahaanshaha magaalooyinka Baraawe iyo sidoo kale Ceel Barde oo meel adag gaaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa jufooyinka ay kasoo kala jeedaan Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markan biraha u wata xaaladda dagaal ee dhinaca Ceel Barde, iyo sidoo kale Irir Samaale oo markan isaguna si rasmiya u qabsanayo gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma ka tanaasulay go-aankiisii geenigosadka, mase halka dagaal ee markaan abaabulkiisu uu ka socdo aagga gobolada Sool iyo Sanaag ayaa noqonaya midka uu ku quus qaato? Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidankii ugu badnaa halka ay caawa ku sugan yihiin iyo sidoo kale fariinta ka duwan dagaaladii hore iyo abaabulkii hore ee dhabta loo saaray saraakiisha ciidankaasi. Kulamo kala duwan oo ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo hogaanka u qabanaya koox ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayrana waa ku gacan sayray kooxdaasi. Denina waxa uu markaana bilaabaya habkii uu kaga jawaab celin lahaa eedeymaha ku wajahan ee ku aadan in dagaalka Laascaanood uu ka jiifo. Muuqaalka sheergare oo ku xirna wararka dhambaalka wararka, follow gareena page-ka si marwalba wararkeena ay kuu soo gaaraan. Anu ku bilowna dagaalada ku salaysan lahaanshaha magaalooyinka Ceel Barde iyo sidoo kale Baraawe ayaa u muuqda inay yihiin kuwo mar walba la filan karo inay dib u qarxaan, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey dhinacyadu ay u muuqdeen kuwo sameynaya abaabuladoodii kala duwanaa ee ku aadanaa sidii mid walba hibo uu u muujin lahaa awooddiisa. Beelaha Baay iyo Bakool ayaa waxay muujinayaan markan hanjabaado waaweyn oo ku aadan inaysan marnaba dib kaga guran doonin magaalada, iyadoo weliba ay soo baxayaan fariimo deg dega oo ka imaanaya beelaha ku abtirsada Irir Samaale, kuwaasoo sheegay inaynan aqbali doonin in magaaladaasi gacanta laga saaro, sidoo kalena ay kasii mid ahaadaan dowlad goboleed aynan ku lahayn wax matalaad siyaasadeed iyo sidoo kale mid sharci ah, iyagoo weliba intaa hadalkooda kusii daray in ay u diyaargaroobayaan sidii ay ciidankaasi kaga saari lahaayeen magaalada Baraawe. Waxaa loo qabtay muddo 48 saacadood ah in ciidamada madaxweyne Laftagareen ay kaga baxaan gobdhaha goobaha ay kaga sugan yihiin magaalada Baraawe, gaar ahaan xarunta madaxtooyada iyo goobaha kale, ama inay ka mid noqdaan ciidanka deegaanka, islamarkaana ay si rasmi iyagu u dalbadaan halka ay ku sugnaanayaan, iyadoo weliba tallaabooyinkaasi ay ku dhawaaqeen in ay qaadayaan ciidan dadka deegaanka ah oo abaabulan, kuwaasoo sheegay inaynan aqbali doonin in lagu gorgortamo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Beelaha Baay iyo Bakool ayaa sheegay in iyagu leeyihiin magaalada Baraawe, islamarkaana ay xoog ku qabsan doonaan. Waxaana intaasii dheer in maalmihii ugu dambeeyey ee bilihii lasoo dhaafaba ay jireen dad ka imaanaya dhinacyada gobolada Baay iyo Bakool, kuwaasoo degaya degmada Baraawe, kadib markii la sheegay in ay noqonayso xarunta madaxtooyada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, balse sababo la xiriira in beesha aaggaasi degta ee maamulka Koonfur Galbeed lihi aynan ku badnayn ayaa la joojiyey in xarumihii dowladda laga hirgeliyo, marka laga reebo xarun gobol oo ah xarunta madaxtooyada, islamarkaana loogu talagalay in martidu marka ay timaado in lagu soo dhoweeyo. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ka imaanaya Ceel Barde ayaa waxay tilmaamayaan in abaabulka dadka deegaanka uu noqday mid cirka isku sii shareeraya, iyadoo weliba ay si weyn u dareemayaan dhaqdhaqaaqyadaasi dadka deegaanadaasi ku sugan. Beelaha ay kasoo kala jeedaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ayaa abaabulkaasi ka dhex muuqda, iyadoo weliba ciidanka ugu badnaa maanta ay ka degeen degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyagoo ku jahaystay gudaha degmada Ceel Barde si ay saacadaha soo aadan ay kaga qayb qaataan howlgallada ciidan ee Koonfur Galbeed ay doonayso inay gacanta dib ugu dhigto. Dhinaca kalena, deegaanada kala duwan ee la dariska Ceel Barde islamarkaana xiga dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ayay ka imaanayaan gurmadyo culus, kuwaasoo loogu talagalay in ay cusleeyaan ciidanka ku sugan aagga Ceel Barde, iyadoo weliba si toosa la doonayo in la iskugu xiro deegaanada kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale aagga degmada Ceel Barde. Waa haddii ciidanka Koonfur Galbeed ay kusii adkaystaan in ay dagaal ay ku qabsanayaan magaalada oo aan la wada deganaanaynin.
Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu qaaday tillaabooyin ay ka muuqato in uu qaadayo go-aanadii ugu dambeeyey ee ku aadan mustaqbalka sida Somaliland ay noqonayso iyo sidoo kale qorshihiisa dheer, kadib markii awooddii ugu sarreysay golayaasha xukuumadda, golaha guurtida iyo sidoo kale golaha wakiiladuba ay noqotay mid ku soo hartay beelaha Isaaq. Ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta amray in la qaado hal tillaabo oo muhiim ah, taas oo tilmaamaysa awoodda iyo sidoo kale himilooyinka xukuumaddiisa. Waa awood ciidan in tii ugu cuslayd lagu dhifto xogaga SC, islamarkaana lagu daro gobolka Nugaal ayaa ka mid a tillaabooyinka uu sameeyey. Waxaa horey loo sameeyey qiimeyn ku aadan dhinaca saanadda dagaalka, dhinaca talada iyo iskuduubnida, iyo sidoo kale dhinaca saadka iyo weliba hubka ay haystaan. Waxaa sidoo kale istiraatiijiyadda la sameeyey qiimeynteeda ka mid ahaa dhulka ay haystaan istiraatiijiyadiisa iyo midka ka dambeeya, iyo sidoo kale habka ay iskugu xiran yihiin dhinacyadu, gurmadyadu meelaha laga heli karo iyo habka ay markan dhinacyadu aragti ahaan ay kala aaminsan yihiin. Waxaana soo baxday in la qaadi karo tallaabo deg dega oo dagaal. Wiilka uu dhalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Axmed Muuse, iyo sidoo kale saraakiil kale oo quburo ah islamarkaana qiimeyn ku sameynayay deegaanada aagga bari ayaa waxay soo xaqiijiyeen in la qaadi karo howlgal militari oo ah midkii ugu cuslaa, islamarkaana Somaliland ay ku xaqiijinayso guud ahaanba inay gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood ama inay iskaga harto. Madaxweyne Muuse ayaa miiska soo saaray in howlgalkaasi in la qaado, haddii uu guulaystana aynan gacanta dambe dib ugu dhigaynin dadka deegaanadaasi xilligan hubaysan, kuwaas oo noqon doona wax loo cayriyo dhinaca magaalada Buuhoodle oo looga daba tegi doono, iyo sidoo kale kuwo lagu diro Garowe ilaa ay ka gaaraan Boosaaso. Dhinaca kalena, Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale shaxdiisu waxay muujinaysaa in haddii dagaalkaasi uu noqdo mid la isku riiqdo oo la mari waayo, islamarkaana la siiyo muddo waqti kale oo dheeraad ah in ciidanka ay dib kaga soo baxaan aaggaasi, marka horena in la sameeyo qorshe aan muujinaynin in ciidanka Somaliland ay ka gurteen islamarkaana ay baqo galeen oo ay ka baxeen saldhigyadoodii, balse sida duulaanka culus loo qaado waa in aan fariisinkaasi dib loogu soo laaban haddii ciidanku ay ku riiqdaan dagaalka, iyadoo weliba dhulka kale ee siman dib loogu guranayo sida tuulooyinka kala duwan ee dhinaca Yagoori, Samakaab, Dhabansaar iyo sidoo kale ilaa laga gaaro magaalooyinka kale ee ay xuduudda ka leeyihiin beelaha Isaaq iyo sidoo kale Dhulbahante. Arrintani waxaa ku talinaya saraakiil kala duwan, iyadoo weliba haddii dagaalkaasi uu guuldaraysto la doonayo in beesha caalamka la tuso in Muuse uu ciidankiisi kala baxay magaalada Laascaanood, islamarkaana cidda nabadgelyada diidan ay tahay xogaga SC iyo isbahaysiyada kala duwan ee ka yimid dhinaca Puntland. Arrintan Madaxweyne Muuse dhinaca kale waxa uu kaga jawaabayaa hadaladii ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in Muuse tallaabo deg dega laga qaadayo haddii ciidankiisa oonan la bixinin. Arrintaas oo ah mid ay Somaliland u aragtay inay tahay hadal raqiis ah oo u baahnaa in laga sii fikiro islamarkaana afka lagu hayo. Madaxweyne Muuse ayaa sidoo kale waxa uu dareensan yahay abaabulka ciidan ee uu sameynayo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, oo maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafayba ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka, balse ugu dambeyntii u dhaadhacay magaalada Garowe, halkaasoo madaxda Puntland uu gogol fadhiistay sidii u heli lahaa gurmad ciidan oo deg deg ah iyo sidoo kale mid dhaqaale iyo mid bulsho oo si deg dega loo gaarsiiyo aagga jiidda hore, maadaama uu dhammaaday wakhtigii dulqaadka ee la fiirsan lahaa. Dhanka kale haddii aanu eegnana, kulamo ballaaran ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo diiradda saaraya dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin kacdoonka hubaysan ee ka bilowday deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka, gaar ahaan magaalooyinka Baraawe iyo Ceelbarde. Waxaa hogaaminaya siyaasiyiin mucaarada, kuwaasoo doonaya in ay furaan wadadii ay sumcadda kaga lumin lahaayeen ama ay kaga dumin lahaayeen dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaaminaya guuto siyaasiyiina, kuwaasoo doonaya in ay u fariistaan habkii iyo shaxdii ugu dambeyntii Xasan Sheikh looga qaadi lahaa Qorshihiisa uu damacsan yahay ee ku aadan inuu muddada dheeraysto. Waxaa jira siyaasiyiintaasi shakhsiyaad ka dhex hadlaya, kuwaasoo doonaya in ay fashiliyaan howlgalka xoreynta ee ka socda dalka si aan loo gaarin nabadgelyo buuxda, islamarkaana aysan meesha kaga bixinin doorka ciidanka shisheeye ee ku sugan dalka iyo in dowladda awooddeedu ay noqoto mid weli ku kooban gacanta saaxiibada caalamka oo ayna noqonin mid iyadoo bannaanka isu soo dhigta. Kadib markii ay soo ifbaxday rajo muujinaysa in dowladdu ay maalmaha soo aadan u jahaysanayso gobollada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ayaa waxaa bilowday kacdoon arrintaasi lagu duminayo, dagaal sokeeyana lagu abaabulay, islamarkaana looga qarxiyey magaalooyinka kale ah Ceel Barde iyo sidoo kale Baraawe. Arrintaas oo ay hoggaanka u hayaan siyaasiyiin uu ka mid yahay Madaxweyne Laftagareen. Muuqaalka share gare oo like saar, kuna xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.